Hormuud waxay uran tahay dadka jeebkooda iska yar, ma fahanti? Anigoo kale, ma fahanti? Jeebkana iska yarana, xamaalata iska nahay. Hormuud 100% waxaa dhiilaya, waa mahadsantihiin.
Hormuud jiro joog, magaca ha jiro. Hormuud aadaa ugu no bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtirta dhanka EVC-ga, dhanka ku hadalka, dhanka internetka, adeega Maamuus, xirmada ciid oo 20% discountka aadaa uga faa'iidaysana. Hormuud jiro joog weligaa.
Adeega Maamuus si fiican uga faa'iidaysanay. Maxaa la dhihi jireenoo jiro joogaa leeyahay shirkadda Hormuud oo u mahad celiyeena.
Adeega Maamuus oo ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay bixiso ee internetka iyo ku hadalka isla socdo ayaa maalmaha ciidda awgeed shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay ku samaysay discount boqolkiiba. Shacabka Soomaaliyeed ayaana aad uga faa'iidaystay. Qaar ka mid ah shacabka oo mikrofonka Shabeelle la dhex marnay ayaa wax ka weydiinay adeega Maamuus siday uga faa'iidaysteen maalmaha ciidda, waxayna Xuseen in ay si weyn uga faa'iidaysteen adeegana runtii bulshada Soomaaliyeed ay u nafciyeen. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo ka faa'iidaystay adeega Maamuus oo ka falcelinaya.
Aadaa ugu faa'iidaysan adeega Hormuud ee qiimo dhimista Maamuus 20%. Aadaa ugu xiranahay internetka iyo ku hadalka isla socdo, aadaa ugu riiqna Hormuud. Xirmooyin kale wuxuu ugu dubaya xawaaro sar uu leeyahay, markaa gogo'ay qad fasiix waaye, waa ku hadal uu leeyahay, waa wax loo baahnaa waa. Maasha Allah, aadaa loo wanaag, aadaa u xirmada u fiican tahay xirmada Maamuus 20%. Hormuud jiro joog, magaca ha jiro. Hormuud aadaa ugu no bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtirta dhanka EVC-ga, dhanka ku hadalka, dhanka internetka, adeega Maamuus, xirmada ciid oo 20% discountka aadaa uga faa'iidaysana. Hormuud jiro joog weligaa.
Hormuud waa isticmaalaa muddo badan oo 20 sano ku dhow. Marka niyow adeega haddeertaan Maamuus oo qiimo dhimista ay ku soo kordhisay shirkadda Hormuud aadaa uga faa'iidaysanay isticmaalkaas maalmaha ciidda. Marka wuxuu uga duwan yahay waa ku hadal iyo internet isla socda oo xawaaro sare 5G. Marka waa soo dhaweynaynaa Hormuud. Hormuud ha jirto, ha jirto.
Hormuud aad iyo aad ugu dhannahay, maxaa yeelay adeegan 20%-ka aada ugu faa'iidnay. Marka 29 hours laga dhigay, aada ugu faa'iidaysanay, waa ku farxnay 100%. Hormuud jiro joog. Adeegan xoogaa dhalinyartii waa internetkii, ku hadalkii, kulli dhalinyarta wax anfacayo waa, ma fahanti? Hormuud mar walba wax walba way naga caawisaa, EVC-ga, wax walba, ku hadalka, internetka, kulli. Hormuud jiro joog.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faa'iidnay, waa xawaariis aad iyo aad u sareeya internet wax walba. Shirkadda Hormuud aad iyo aad ugu mahad celinaa, jiro joogaa leenahay insha Allah. Aad iyo aad anaa kowkeeba iyo koo kale Ismaaciil Cabdi Aadan laa Cabdinaasir Cabdi Cali xarfaan dad dhan waa oranta maasha Allah. Dad badan oo kushubi jirnaa xitaa ku shubta ka saa aqoon oo leeyahay. Adeegyada hore wuxuu ugu dayaa maasha Allah dad aan internet isticmaali jirin moo oo telefoon iskaasi jiray oo kale oo hotspot iyo xiriir xas ku dhaha. Haa, marka akhyaar saaxiibadii oo badanaa jira, marka magacood inta kusoo koobi kara Ismaaciil Cabdinaasir Amiin Cabdisaaq Aadan kollaa way badiyay. Marka reer shiida aa jira, marka hadda marka waa u fadhiyaasaa, marka mar walba ku shubtaa. Marka Hormuud aad iyo aad ay u mahadsantaa. Marka jiro joogaa leenaha Hormuud habeeni maalin insha Allah.
Adeega Maamuus aad iyo aad ugu faa'iidaysto Hormuud Telecom, maadaama maalmaha ciid markino oo adeega Maamuus nagu soo aad iyo aad uga faa'iidaysan, ma fahanti? Hormuud guul waa leeyahay, ma fahanti? Mar walba Hormuud waa taageersan nahay. Yaa maanta Ilaah kuma darnaada, maanta haddii Hormuud ahaleen waxba ma dhicinayo dunida. Hormuud howsha iidaa baddo, wax walba iidaa nu qabataa, fahanti ama leeyahay? Adeega Maamuusna aad iyo aad u fiican tahay, ma fahanti? Hormuud waxay uran tahay dadka jeebkooda iska yar, ma fahanti? Anigoo kale, ma fahanti? Jeebkana iska yarana, xamaalata iska nahay. Hormuud 100% waxaa dhiilaya, waa mahadsantihiin.
Adeega Maamuus si fiican uga faa'iidaysanay. Maxaa la dhihi jireenoo jiro joogaa leeyahay shirkadda Hormuud oo u mahad celiyeena. Hormuud waxay uranta dadka jaabka yar, maxaa la dhihi jireenoo Soomaalida caawine, maasha Allah, soo dhawaadaa leeyahay, jiro joogaa leeyahay.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.